Maqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtid. Kusoo dhowo wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Turkiga oo Soomaaliya ka doonaya inuu ka dhiga mid ka mid ah saldhigyadiisa ciidamada cirka ugu weyn ee uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo weerar culus ku qaaday guddiga doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka dalbaday lix qodob oo muhiim ah. Madasha xisbiyada qaran oo shan arrin ka dalbaday dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib hadalkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo rajo badan ay ka muujiyeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xil cusub u magacaawday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug. Iyo macluumaad ku saabsan sidee awoodda Turkiga ay u badashay dagaalka Libiya una bahdishay Imaaraadka Carabta, Ruushka iyo sidoo kale Masar. Macluumaadyadaasi iyo qodobo kale oo dhowr ayaad ku daawan doontaan warkeenna xilligan. Waa 1da bisha Juun sanadka 2020, maalinimo Isniina. Iyo diyaargarow inaad daawato macluumaadyadaasi oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, subscribe dheh oo hel macluumaadyada aan halkan kusoo gudbinna ee tayada leh. Ka dhiiba aragtidaada qodobka kusoo jiita. Waadna ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibadeenna hore. La wadaag muuqaalkan saaxiibadaada kale si ay saaxiibadeenna uga mid noqdaan. Kuna soo dhow mar kale warkii oo faahfaahsan. Waxaan ku hormari doonaa weerarka uu Cabdiweli Gaas uu ku qaaday guddiga doorashooyinka dalka. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa weerar culus waxauu ku qaaday guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed Xaliimo Cismaan Yarey, taasi oo uu ku tilmaamay inaysan daacad ay ka ahayn in dalka doorasho ay ka dhacdo. Xaliimo Yarey haddii aad weydiiso maanta Sacuudi Carabiya miyaad ka qaban kartaa doorasho isbuuca soo socda, haa ayay odhan doontaa, ayuu yidhi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxa uu ku tilmaamay inay tahay hay-ad danaystayaal ah, islamarkaana aan qaban karin doorasho dalka ka dhacda, sida uu hadalka u dhigay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland oo weerarkani ku qaaday guddiga doorashooyinka qaranka. Hadalka Gaas ayaa imaanaya iyadoo ay soo kordheen walaaca laga qabo in doorashada dalka dib loo dhigo, iyada oo mucaaradka ay ku eedeeyeen guddiga doorashooyinka in muddo kororsi ay ka shaqaynayaan oo ay doonayaan in muddada loo kordhiyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka. Guddiga doorashooyinka ayaa marar badan waxay sheegeen in doorasho qof iyo coda dalka ay ka qaban karaan xilli uusan jirin amni, islamarkaana aan codka laga qaban karin deegaano dhowr ah oo ay ku jiraan deegaanada gacanta ugu jira Al-Shabaab. Mucaaradka ayaa ku adkaysiga nooca doorashada ku qeexa mid la doonayo in wakhtigaasi looga lumiyo dadweynaha, kadibna marka xilliga doorashada soo dhowdahay gacanta laga taago si wakhti kordhin loogu sameeyo xukuumadda haatan jirta. Qorshahaasi oo ay sheegeen inay isla ogyihiin guddiga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, waana midda hadda keentay in weerarkaasi ku qaada Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waa kan Cabdiweli Gaas oo arrimahaasi ka hadlaya.
Xaliimo Yarey haddaa weydiisaan maanta la yidhaahdo Sacuud Carabiya usbuuc soo socda ma ka qaban kartaa doorasho? Haa bay odhanaysa. The same, waa self serving entity wey. Ma qaban karno iyo waxaas ma dhici karaan iyo for the sake of national interest saasaan u aragnaa ma ay odhanayaan.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa beeniyey eedeymaha isdabajooga kaga imaanaya dhanka mucaaradka, iyaga oo ku adkaystay in doorashada ay dhici doonto wakhtigeedana lagu qaban doono. Hadalkaasi waxaa sii adkeeyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maalinimadii shalay hadlay, kadibna ay soo dhoweeyeen xubnaha mucaaradka. Markaana aan eegno dowladda Turkiga iyo sidoo kale garab istaagga ay u fidisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa isagoo la hadlaya warbaahinta qaranka dalka Turkiga waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin xiisadda u dhexeysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale muranka ay biyaha Soomaaliyeed ee gelisa dowladda Kenya, iyo go-aankii maxkamadda ICJ ee dib loogu dhigay maxkamadaynta ama dhegeysiga dacwadda dhanka badda ee labada dowladood u dhexeeya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa waxa uu sheegay in Turkiga si gaar ah arrintaasi uu isha ugu hayo, waxaana uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay inay difaacato badda Soomaaliya, maadaama ay inta badan maxkamadda ICJ ay raacayso codsiyada kala duwan ee kasoo yeeraya dowladda Kenya. Turkiga oo Soomaaliya kuleh mid ka mid a saldhigyadiisa iyo sidoo kale safaaradiisa ugu weyn ee uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa ayaa waxaa iminka haddana uu qorsheynaya inuu Soomaaliya uu saameynta uu ku leeyahay oo aad ay usii xooganaato. Waxaana macluumaadka aan helayna ay sheegayaan in Turkiga uu qorsheynayo in Soomaaliya uu ka dhisa mid ka mid a saldhigyadiisa ciidamada cirka ee ugu weyn uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa. Turkiga ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay raacday dalabkii iyo rabitaankii reer galbeedka, islamarkaana reer galbeedka danahooda ay ku fushinayaan, taasi oo ku aadan in muran ay geliyeen biyaha Soomaaliya, halkaas oo ah goob ay ku jiraan shidaalka ugu badan, sida uu hadalka u dhigay. Baddaas ayaa Turkiga waxa uu sheegay in Soomaaliya uu leeyahay, dowladda Kenyana looga baahan yahay inaanay u qiilsamaynin muranka ay gelisay.
Digniinta uu wasiirka arrimaha dibadda uu Kenya u diray ayaa waxay tahay haddii Soomaaliya ay doonayaan inay ka maroorsadaan baddaasi inay tahay mid aanan soconaynin, islamarkaana damaca reer galbeedka ay raaceen inuusan guul u horseedi doonin. Turkiga ayaa garab istaaggii ugu weynaa u muujiya dowladda federaalk ee Soomaaliya 10kii sane ee ugu dambeysay tan iyo sanadkii 2011-kii, xilligaas oo Rajab Tayib Erdogan isagoo ra-iisul wasaaraha u yimid gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ay og yihiin waxqabadka muuqda ee dowladda Turkiga ay ka fulisay gudaha dalka Soomaaliya. Markana aan eegno Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka in ay dib ay u bilaabaan wadahadalle, islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarka dalka. Qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo tirsigiisu uu yahay 2520 sanadka 2020 ayaa hoosta looga xariiqay in wada shaqayn buuxda oo dhinacyadaasi dhex marta ay horumarin doonto arrimaha muhiimka u ah qaranka Soomaaliya, sida fulinta qorshaha amniga qaranka, isbedela siyaasadeed iyo dib u eegista dastuurka iyo doorashooyin wakhtigooda ku dhaca oo ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Qodobada laga dalbaday ayaa waxay tahay: kow, in ay horumar deg dega ay ka sameeyaan qorshaha kala guurka, waxaana ay soo dhoweeyeen ballanqaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ah inay dib oogis ay ku sameynayso qorshaha kala guurka ka hor dhammaadka Sebtembar 2020. Labo, inay qaadaan tallaabo lagu fulinayo ahmiyadda qorshaha isla xisaabtanka qaran ee muhiimka u ah amniga qaranka Soomaaliyeed, ayna go'aamadooda ay go'aan ay kasoo saaraan kuna wargeliyaan taageerayaasha caalamiga iyo qeybaha amniga Soomaaliya kadib 2021. Saddex, inay heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay ka gaaraan qaybsiga awoodda iyo kheyraadka dalka. Afar, inay dib ay u bilaabaan kulamadoodii joogtada ahaa ee Golaha Amniga Qaranka ama ay helaan hab kale oo beddel u noqon karaya inay ku wada hadlaan. Arrinta kale waxay tahay inay soo dedejiyaan qorshaha amniga iyo kan farsame ee doorashooyinka, iyaga oo la kaashanaya AMISOM, UNSOS ama UNSOS iyo sidoo kale UNSOM, si loo ogolaado doorasho qof iyo coda inay dalka ay ka dhacdo oo xor ah, xalaal ah, nabad ku dhacda, daahfurnaan la iskuna hadlayn karayo, islamarkaana loo dhan yahay. Arrinta ugu dambeysana waxay tahay in ay horumariyaan islamarkaana ay bilaabaan fulinta qorshaha isku xiran ee looga guulaysan karayo loona midoobi karayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed si ay ammaanka ay u ahantaan. Dhinaca kalena, madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay waray ka soo saareen hadalkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ilaa iyo shan qayb ama shan qodob ayay ka soo saareen, waxaanay kala yihiin: kow, wakhtiga doorashada oo ay ka hadleen, waxaana ay sheegeen doorashada inay ku dhacdo wakhtigeeda oo ah xilligii ay ku mudaysneyd, taasi oo muhiim u ah guud ahaan xubnaha kala duwan ee doonaya inay doorashooyinka ka qayb galaan. Arrinta labaadna waxay ku sheegeen doorashadaas oo heshiis lagu yahay, maadaama maamulka talada haya uu ka gaabiyo howlihii saldhigga u ahaa doorasho qof iyo cod ah oo si xora uga qabsoonta gudaha dalka Soomaaliya, sida madasha xisbiyada ay sheegeen. Arrinta saddexaad waxay ku sheegeen ka qaybgalka xisbiyada siyaasadda waxay ka mid tahay tiirarka ay ku taagan tahay doorasho kasta oo dimuqraadi ah, taasina waxay ku sheegeen inay tahay waajib inay ka qayb qaataan doorashada soo socota 2020, 2021. Arrinta afraad, doorashada dalka ka dhacda ayaa waxay sheegeen inkastoo dalka ay ka jiraan duruufo adag oo ah kuwo amni iyo mid siyaasadeed, haddana lagama maarmaan inay tahay in doorashaday ku dhacdo waqtigeeda, dalka oo dhanna si isku mid oo cadaalad ku salaysan ay kaga dhacdo. Arrinta ugu dambeysa oo ah matalaada gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku wargelinayeen gobolka Banaadir uu ka mid yahay 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay u dheer tahay in ay bixiyaan 100% dakhliga ay ku shaqeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana arrintaasi iyada oo laga jawaabayo ay soo baxday iminka in aqalka sare baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya gobolka Banaadir uu matalaad uu ku yeelan doono. Arrimaha Soomaaliya ugu dambeyn haddii aan eegnana, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug ayaa xil loo magacaabay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xil cusub u magacaabay madaxweyne ku-xigeenkii hore maamulka Galmudug, Maxamed Xaashi Carabey. Maxamed Cabdi Xaashi Carabey ayaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya, Maxamuud Cabduqaadir Hilaal, ayaa qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook, waxaana uu kusoo dhaweeyey agaasimaha cusub ee wasaaradda. Ugu dambeyntiina, sidee awoodda Turkiga u badashay dagaalka Libiya una bahdishay Imaaraadka Carabta, Ruushka iyo sidoo kale Masar? Awoodda cirka ayaa door muhiima ka ciyaartay colaadda Libiya dhulka lamadegaanka baahsan ee waqooyiga iyo xeebta, waxaana uu ka dhigan yahay in ciidanka dhulka meeshay joogaa ay si fudud loo ogaan karo, meelaha lagu dhuuntaana waa ay ka yar tahay marka la eego gudaha dalka Libiya. Ciidanka cirka ee dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar labadoodu waxay isticmaaleen diyaarado hore oo Faransiiska iyo Midowgii Sofiyeed ay sameeyeen.
Ku dhowaad 1000 duqaymood ayay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida uu sheegay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Libiya, Master Salame, waxaana uu ku tilmaamay dagaalkii ugu weynaa ee dunida ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn laisoo adeegsaday. Keliya ma ahan in xogta muhiimka ee cadowga meel fog ay ka arki karayaan, laakiin waxaa sidoo kale awoodaan inay deg deg u weeraraan bartilmaameedyo walba oo ay u dhowdahay inay ku guulaystaan. Xitaa haddii diyaaradahaasi lasoo rido, duuliyaha waa uu badbaaday. Dhammaan arrimahaasi oo idil waxa ay bedeleen ama ay gebi ahaanba isbeddel uu ku yimid bishii Desembar 2019-kii, markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu ku dhawaaqay in Turkiga uu taageero militari uu siinayo dowladda Al-Sarraj uu hogaamiyo. Erdogan waxaa Libiya u diray ciidan militari oo wata diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo magacooda uu yahay Bayraktar. Waa diyaarado yar kana rida gaaban kuwa Shiinaha uu sameeyey ee loo yaqaano Wing Loong. Hase yeeshee, diyaaradaha dowladda Turkiga ee aan duuliyaha lahayn waxa ay weli awood u leeyihiin inay weeraraan islamarkaana ay burburiyaan bartilmaameedyada dhulka ee ciidanka Jenaraal Khaliifa Xaftar. Ciidamada dowladda waxaa horumar ay ka sameeyeen diyaaradahaasi, taliyaashooduna waxa ay yaqaanaan meesha cadowga uu joogo. Waxaa sidoo kale ciidankaasi isku mar oo la yimid gantaalada Hawk iyo hubka kale ee difaaca hawada. Garoonka magaalada Tripoli ee Mitiga hadda si caadi ah ayuu u shaqayn karayaa. Natiijada deg deg ayay noqotay markii ciidanka dowladda ay duqeymo kala duwan ay la eegteen sida biriqdii oo kale saldhigyo iyo magaalooyin ay ka mid yihiin Surmaan, Sabratah, Aljaylaad iyo magaalo xeebeedka lagu magacaabo Alcasa. Waxaa kaloo ku xiga weeraro isdabajoog ah oo dhanka dhulka oo ay xitaa lagu qabsaday garoonkii caalamiga ee Alwatiya oo Jenaraal Khaliifa Xaftar ciidankiisii ay isticmaalayeen. Turkiga ayaa gebi ahaanba dhinaca kale u weeciyey awooddii dagaalada ee ka socday gudaha dalka Libiya. Guud ahaan macluumaadyadii ugu dambeeyey waa naga intaa. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.